Warbaahinta Madasha Online ayaad si toosa nooga daawanaysaa baraheena aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Hubkii yaalay Tukaraq iyo Buuhoodle ee BM-yada oo la keenay duleedka magaalada Laascaanood. Madasha Online oo ogaatay howlgal ka duwan howlgalladii hore ee SSC oo bilaabanaya. Isla Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa xogo sir ah oo ku saabsan isbeddel weyn oo lagu sameeyey ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Iminkaba like iyo follow dheh page-ka aynu ku leenahay Facebooka. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Halganka SSC ayaa iminka wajahaya in weji cusub uu yeesho, sida warbaahinta Madasha Online baaritaan ay samaysay ay ku ogaatay. Hub aad u tiro badan oo aad u culculus ayay keeneen furmaha dagaalka ciidamada SSC. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed oo magaciisa aynu dhammaystiraynin sabab la xiriirta arrimaha ammaanka ayaa warbaahinta Madasha Online waxa uu u xaqiijiyey in isbeddel weyn halgankan uu wajahayo, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada. Hub BM ah oo ay lahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana dadka deegaanka ay gacanta ku hayeen, ayaa la keenay furmaha dagaalka. Madasha Online ayay u sheegeen in ay aada ugu kalsoon yihiin in markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin dhaadheer oo la xiriira qabashada Gooja Cadde iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland dhulka SSC. Hubkan ayaa dadka deegaanka oo siyaabo kala duwan taleefanadooda ugu soo duubay iyagoo soo maraya xaafadaha kala duwan iyo waddooyinka waaweyn ee Laascaanood. Waxaa la arkayey inuu yahay hub aad u rida dheereeya, islamarkaana waxaa shiishka si toosa loo saaray magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen inay isaga sii baxaan. Dhowr kun oo askari ayaa warbaahinta loo xaqiijiyey in markaasi ay isaga baxeen halkaasi oo ay gaareen dhinaca Dhuxun. Madasha Online ayaa saraakiisha ay la hadashay sidoo kale waxay si hoose ugu sheegeen in toddobaadkii kala baxa uu soo dhow yahay, islamarkaana diyaargarow xooggan SSC ay muujinayaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay wadaan dhaqdhaqaaq ku saabsan inay ogaadaan xogta dhinaca Somaliland oo iyaguna dib u gurasho sameeyey, taasi oo aan la garan karin ujeeddada rasmiga ah ee laga leeyahay. Haddaba marka aad qiimayso xaalka iyo sida uu yahay, warbaahinta Madasha Online ayaa dareemaysa in xogaha aan hayno ay muujinayaan in uu diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn labada dhinac uu ka socdo, islamarkaana SSC ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkaasba haysta, iyagoo sheegay inuu ku filan yahay hubkooda, ciidamo ku filanna ay haystaan, islamarkaana aysan ka baqaynin in duulaanka uga imaanaya dhinaca Somaliland lagu jebiyo. Sida warbaahinta Madasha Online wararkeeda hore aad ku daawatay oo xaqiiqda aad u heshay, madaxweynaha Somaliland wasaaraddiisa difaaca xogtii ugu dambeysay ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan iyagu dagaal ahayn oo dagaal lagu yahay, caalamkan ay u sheegayaan in cidda dhibaatada wadda ay tahay ciidamo ka yimid dhinaca Puntland, dad nabaddiid ah oo garaado qayb ay ka yihiin, iyo weliba dad ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya inay ku lug leeyihiin askartii loo soo tababaray ee Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ay dagaalkan wadaan. Cali Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa isaguna afka furtay, islamarkaana tilmaamay in Somaliland haddii ay dhibaato xooggan ku haysay magaalada Laascaanood oo madaafiic ay ku garaaci jireen, iminka madaafiicdaasi kuwa la mid a ay ku dhici doonaan Oog iyo meelo kale oo ka fogfog, islamarkaana aysan iyagu doonayn in shacab ay laayaan sida Somaliland shacabka ay u laynayaan, balse ay beegsan doonaan ciidamada Somaliland oo keliya. Inkastoo dhinacyada ay isku eedeynayaan adiga ayaa weerarka igu ah iyo adiga ayaa weerarka igu ah, haddana waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ku adkaysanayso inay qasab tahay in calankeeda mar kale laga taago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka SSC ay taasi ku tilmaameen riyo maalmeed aan waxba soo kordhin karin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caalamka si toosa ugu sheegay inuu la dagaalamayo argagixiso caalami ah oo dalkiisa soo weeraray, islamarkaana uusan ka labalabayn doonin guud ahaanba isku dayadiisa ah inuu dagaal ku qaado magaalada Laascaanood dibna uu la wareego, Isagoo tilmaamay dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland in si toos ah ay duulaan ugu yihiin jiritaanka maamulkiisa oo uu tilmaamay inaan loo dulqaadan karin. Warbaahinta Madasha Online oo isku dayday in ay la xiriirto saraakiisha dhinaca ammaanka ee Somaliland way ka gaabsadeen oo taleefanadeenna ayay qaban waayeen, waxaana wax ka weydiin lahayn diyaargarowga dagaal ee ay wadaan iyo in Somaliland dib u gurashadeeda ay tahay taatiko xagga dagaalka ah oo ay ujeedo kale ka leeyihiin. Laakiin Madasha Online markii ay la xiriirtay dhinaca saraakiisha ammaanka SSC waxay sheegeen in ay aad u wanaagsan yihiin, islamarkaana maanta ay ka niyad fiican yihiin maalmihii hore, iyagoo sheegay in Somaliland sababta ay dib ugu guranayaan ay noqon karto in hal dhinac ay isku dayaan inay awoodda saaraan oo ay soo jabsadaan, kadibna ay sidaasi Laascanood ku soo galaan, laakiin aysan shaqayn doonin. Dagaalada Somaliland ay qabanqaabinayso, Madasha Online waxaa dadka deegaanku ay u sheegeen inuu hogaaminayo Mahad Cambaashe oo ah sarkaal ka soo jeeda deegaanka, si weynna u kala yaqaana dhulkan, kaasi oo dhowr jeer ku hanjabay in isaga gacantiisa uu calanka uga taagi doono magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waa calanka Somaliland. Dagaalkan ijiid aan kujiidada ah ayaa hadda SSC waxay doonayaan inay soo afjaraan, islamarkaana SSC ayaa si toosa u tilmaamay in la gaaray xilligii kala baxa oo aan la sii eegan karin dhibaato ay sheegeen Somaliland in halkan ay ka wado. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan 6000 oo askari u soo xiray tababar ayaa hubkii la siin lahaa waxa uu ka helay Taiwan, waxaana markab sida hubkaasi uu ku soo xirtay dekadda Berbera iyadoo la dejinayo. Islamarkaana waxaa la fahansan yahay Muuse Biixi Cabdi in kaarto isaga uu jeexay lagu geli doono dagaalka magaalada Laascanood, maadaama kaartooyinkii hore ee u jeexeen Mahad Cambaashe iyo weliba Nuuxtaani ay shaqayn waayeen oo isdifaacid xooggan ay sameeyeen ciidamada SSC oo had iyo goorba u taagan inay difaacaan dadkooda, deegaankooda iyo weliba sharaftooda. Haddaba Madasha Online sababta ay diiradda u saarayso xiisadda ka taagan Laascanood waxay tahay in arrintan ay tahay mid ka duwan dagaaladii caadiga ahaa ee dalka intiisa kale ka dhici jiray. Reer SSC waxay ku adkaysanayaan oo Madasha Online ay u sheegeen inay yihiin dad wadaniyiin ah oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka babado gobollada waqooyi 30 sano kadib iyagu ay mas'uul ka yihiin 1da Luulyo in la xuso, 26ka Juun in la xuso. Islamarkaana Madasha Online qaar ka mid ah saraakiisha iyo dadka deegaanka ay la hadashay waxay u sheegeen in ilaa qofkooda ugu dambeeya uu dhimanayo ay iyagu difaaci doonaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland waxaaba iyagu ay ku adkaysanayaan calanka Soomaaliya inaan laga taagi karin deegaanadooda oo iyagu ay yihiin dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna calan ay leedahay, towxiidna uu ku qoran yahay, kaasi oo ay muqadas tahay in laga taago meelo kale oo ka mid ah deegaanadooda oo keliya. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanaysay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.